Ku dhawaad 100 dhalinyaro ah oo baratay xirfada kaamirada ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay munaasabada tababarkaasi loogu soo gabagabeeyey wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya. Qodoboreedkan waxaa inoo haysa wariyeene Hinda Daahir Jaamac.
Munaasibadan oo tababar loogu soo xidhayay ilaa 80 dhalinyaro ah oo bartay tababarka filim qaadista oo soconayay muddo 3 bilood ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Maxadka Horumarinta Saxaafadda Geeska Afrika oo soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, Ustaad Cabdi Cali Shire, ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixinaya ujeedka tababarkan.
Wiil iyo gabar isku si ayay u tababaran yihiin. Waqti badan ayay dalkan kusoo jirtay inay tababarto dhalinyaradii, ha lahaadaan kuwa local u shaqeeya, ha lahaadaan kuwa international u shaqeeya, intaba wakaaladaha wararka, telefishinada caalamka, telefishinada localka Soomaalidu ay leeyihiin, dhammaan si isku mid ah ayaan u tababarnay. Sababtu dadku waa dad Soomaaliya, macnaha noo samaynayso waddan ajnabiga u shaqeeya iyo Soomaaliya u shaqeeya. Macnaha waxaa noo samaynaysaa qof Soomaaliya ayaan xirfad oo ku shaqaysto aan barnay. Taas waaye Horn Media waxaa macnaha u samaynayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa isaguna kelmado dhiirigelina usoo jeediyey dhalinyarada dhammaysatay tababarka 3da bilood u soconayay ee xirfadda filim qaadista.
Runtii waxaan leeyahay Horn Media Development iyo Ustaad Cabdi Cali, waxaad doorateen meeshii ugu mudnayd, waxaadna doorateen waktigii ugu muhiimsanaa. Waxaan kaloo leeyahay saaxiibada halkaan fadhiya ee waxbartay inaad iska ilaalisaan hal cudur oo ragaadiyo waddankeena. Halkaas cudur waxay tahay, inkastoo maaragtay ustaadku si fiican u sharaxay, oo haddii hadda 80-kiina aan laydin dhex diro inta ka shaqaysa warbaahinta Soomaaliyeed ee website leh, ee telefishin leh, ee radio leh, ee haddana social media uu kusoo biiray, inkastood wax yar ka noqonaysaan oo laga yaabo waxa aad barateen inta la arki kara saameyntooda inay kooban tahay, haddana waxaan aaminsanahay haddaad go'aansataan sidii uu Cabdi Cali u go'aansaday inuu naftiina wax ka bedelo, haddaad u go'aansataan inaad dalkiina wax ka beddeshaan, meelahaad ka shaqaysaan aad wax ka beddeshaan, waxaad keeni kartaan wax ka duwan waxa hadda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta hanuuninta dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in qofka bini-aadamka ah ay muhiim gaara u tahay in uu barto cilmiga.
Runtii wax bini aadanka ah ugu qeyrka badan oo la siiyo waxay tahay in cilmi la baro. Marka runtii Cabdi Cali aadaan uga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga uu siiyey 80-kan socofi oo runtii tayadooda iyo waxbarashadoodii iyo ka sokow la rabo hadda inay iyagii waxbarashada inta dhiman dhammaystirtaan. Muddadii koobneed 3dii bilood ee waxbaranayseen waxay ahayd waxa laydiin baray waxay tahay waxa idinka dhimansaa u raadsan lahaydeen. Marka aqoontii waa bilaabataa ee ma dhammaato.
Qaar ka mid a dhalinyarada dhammaysatay xirfadda filim qaadista ayaa iyaguna ka hadlay goobtaas, iyaga oo ku faraxsan sida ay u qaateen tababarka iyo weliba hamiga ay ka leeyihiin in ay sii bartaan xirfaddan. Hinda Daahir Jaamac, SNTV, Muqdisho.